Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socda idaacadda Waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aan idaacadda inkugu hayno waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isticmaalay codkiisa veto powerka ah si loo soo xiro Axmed Madoobe. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo laga furay laba dacwad oo xasaasi ah. Cali Khaliif Galaydh oo shaaciyey tallaabo uu qaadi doono haddii Biixi uu fulin waayo heshiiskiisii. Shacabka Galmudug waxaa barashada Qoorqoor ugu filan xafladdii daraa dhacday. Waa falaqayn aan idiin hayno, ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Warar uu helay idaacadda Waddanka ayaa xaqiijinaya in madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ay isku raaceen in la xiri karo madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen iyo saraakiilo kale oo ka tirsan maamulkaasina in la soo xiro. Xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa sheegay in amar lagu siiyey qofkii xilka ka haya Jubbaland oo soo mara magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ay dowladda ka talisa sida Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle dhammaan in ay soo xiraan qaa'inka iscaleemo saare ee Jubbaland ee loogu magacaabo Axmed Kenyaati. Amarkan ma aha mid cusub, balse idaacadda Waddanka oo maalmahan ku waday baaritaan waxa ay soo ogaatay in markii la amray in diyaaradaha Kismaayo ka baxa iyo kuwa ku socda ay soo maraan magaalada Muqdisho, ciidamadana lagu amray in la xiro madaxweynahaasi iscaleemo saare ee Jubbaland iyo labadiisa ku xogeen iyo weliba dhowr qof oo kale oo ku jira wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiil ciidan. Lama oga sida ay arrintani ku dhaqangeli karto, balse waxaa jira warar sheegaya in Axmed Kenyaati uu Kismaayo uga bixi karo oo keliya dhinaca badda inta uu kala heshiinaya dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in ay raadinayso fursad ay ku qabato ninkaasi. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale awoodda inuu raaciyo diyaaradaha helikabtarka ciidamada Kenya, wuxuuse awoodaa in Kenyaatigu u soo diraan diyaaradaha qumaatiga oo kaca oo aan u baahnayn inay xiriir la sameeyaan hay-adaha duulista, kuna tegi kara Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliya ma awooda in ay Axmed Kenyaati ka soo qabata Kismaayo, maadaama ay halkaasi joogaan ciidamo awood leh oo maamulkiisa ka amar qaata, balse ay doonayso in ay ku qabato Muqdisho iyo goobaha kale ee dalka markii uu soo maro isagoo transit ah sida Wasiir Janan, taasi oo aan dhici doonin sida muuqata. Tan iyo markii ay dhacday doorashadii Jubbaland waxaa la sugayey in Axmed Kenyaati hadlo oo la ogaado wuxuu damacsan yahay. Axmed Kenyaati waa hadlay. Waxa uu ku tilmaamay doorashadiisii in ay ku timid rabitaanka reer Jubbaland, iyadoo aan cidna la qasbin, cidna la laaluushin. Wuxuu dowladda dhexe ku eedeeyey inay tahay mid waddanka u horseydaysa burbur iyo dagaalo hor leh, wuuna hanjabay oo wuxuu yidhi haddii dowladda Farmaajo aysan qaab dhaqankeeda Jubbaland wax ka beddelin, arrintu sidan waa ka adkaan doontaa. Hanjabaadda Axmed Kenyaati waxaa badanaa loo fasirtay inuu xidhiirka u jari doono dowladda dhexe amaba uu odhan doono Jubbaland Soomaaliya waa ka go'day oo Kenyay ku biirtay. Taasina waxay noqonaysaa khiyaano iyo burburin qaran oo loo yaqaano luqadda qalaad high treason. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waa midda weligeed Kenya daba joogtay oo ahayd inay Jubbaland ka dhigato buffer solution ama buffer zone oo iyadu ay maamulato uuna ka taliyo qof iyadu ka amar qaadata. Haddii tallaabadaasi ku dhaqaaqdo, waxa ay noqonaysaa qas iyo foodo hor leh, laakiin sharci ahaan wax dhaqan geli kara ma aha, cidna aqoonsan karto, mana noqonayso wax jiri kara. Waxay muujin doontaa maangaabnimadiisa iyo sida uusan ula socon ujeeddada fog ee Kenya ka leedahay curyaaminta Soomaaliya iyo xalaalaysiga khayraadka baddayda. Halkaa waxaa keliya oo isagu raadinayo ay tahay inuu noqdo madaxweynaha kursigaasi ku fadhiya. Sida muuqata, labada dhinac sidii horey way ka sii kala fogaadeen. Xalkuse muxuu noqon doonaa? Xalku waa in qori iyo qaaciisba la isla tuuro, in dib u heshiisiin dhab ah laga dhex sameeyo beelaha Jubbaland ka hor inta aan doorasho dambe la samaynin, in oday dhaqameedyada saxda ah ay beel walba ka soo xulaan xildhibaanadooda, in xildhibaanada saxda ah loo gudbiyo dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedka Jubbaland, in saxaafadda iyo beesha caalamku goobjoog ka ahaadaan rugta doorashada, in maamulku meel gaar ah loo dhiso Jubbaland, xarunna looga dhigo meel aan ahayn Kismaayo.
In beesha caalamku ay u hoggaansato go'aanada dowladda ee ku aadan Jubbaland. Axmed Madoobe ma aha nin la bidaya aqoon oo weligiis xataa dugsi hoose ma dhigan. Waddani ma aha, haddii kale Soomaaliya cadow gacanta uma geliyeen, waayo aragnimo dowladeed iyo mid maamul ma leh. Ciidankiisa iyo shaqaalaha xukuumaddiisa waxa ay u badan yihiin Liyu Booliska iyo sirdoonkii Cabdi Iley oo Jubbaland u soo cararay markii la qabtay Cabdi Iley. Marka soo ma aha in la isweydiiyo muxuu uu madaxweynenimada Jubbaland ku mutaystay? Ugu dambeyn, khatarta ugu weyn oo wajahaysa midnimada, madax bannaanida, dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Soomaaliya waa in Axmed Kenyaati oo raba inuu Jubbaland gacanta u geliyo dalal shisheeye laga qabto. Ma mudna Axmed Kenyaati inuu Jubbaland xoog ku haysto ee wuxuu mudan yahay inuu maro waddadii saaxiibkii Cabdi Ile iyo tii Khadaafi ay mareen. Allow sharkiisa ka badbaadi ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, shirkad qandaraasle Kenyaan ah ayaa ku eedeysay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi inay xabistay kadibna jir dishay shaqaale loo diray si uu ugu gudbiyo gal dacwadeedka kiiska dhanka safaaradda oo laga furay maxkamadda Milimani ee Nairobi. Amos Mutambo ayaa sheegay in loo diiday inuu safaaradda ka baxo wax yar kadib markii uu geeyey galkaasi. Amos ayaa eedeynta ku sheegay kiis ka dhan ah safaaradda uu u geeyey maxkamadda, sidoo kalena loo diray wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma 4-tii Sebtembar. Amos ayaa waxaa soo dirtay shirkadda qareennada ee HMS si ay safaaradda u geyso gal dacwadeedka kiis u dhexeeya safaaradda iyo shirkad dhismaha qaabilsan, kaasi oo ku saabsan dayactir ay shirkaddan sheegtay in ay ku samaysay dhismo ay safaaraddu ku leedahay Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa la sheegay in ay kulan arrintan ku saabsan ka yeelatay mas-uuliyadda safaaradda Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Monica Juma ay Jimcihii sheegtay in laga yaabo in qofkii loo diray safaaradda uu hab qaldan u adeegsaday inuu galdacwadeed ka gaarsiiyey safaaradda. "Waan ogaan doonaa waxa dhacay," ayay Monica ku tiri shir jaraa'id. Safiirka Soomaaliya ee Nairobi Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa beeniyey inay qofkii ku dhex xirteen ee safaaraddaasi, wuxuuna wargeyska The East African u sheegay inay tani ay tahay been cad. "Ma jirin wax xabisaad ah, mana lihin qolal aan wax ku xabisno. Waxaan filayaa in ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si ay noo qiyaamaan," ayuu yidhi Tarsan. Muranka la xiriira dayactirka ayaa u dhexeeya safaaradda iyo shirkadda Kingsley Construction Limited oo safaaradda ku eedeysay in ay ku leedahay lacag dhan $226,000 oo ay ku dayactirtay dhismo kale oo safaaraddu ay ku leedahay xaafadda Lower Kabit. Agaasimaha shirkaddan Everland Mutang ayaa ku dooday safaaradda in ay ka ceyrisay mashruuca, islamarkaana ay damacsan tahay inay qandaraaska ku wareejiso shirkad kale si ay u dhammaysto 20% oo ka dhiman dhammaystirkaasi. Dowladda Soomaaliya weli ma diiwaangelin jawaabta dacwadda ay ku soo ogaatay shirkadaasi Kingsley Construction Limited, waxa ayna sheegtay in jawaab kasta oo marsiin doonto wasaaradda arrimaha dibaddaasi ee Kenya. Garsooraha maxkamadda Mary Conson ayaa soo saaray amar kumeel gaar ah oo safaaradda ama cid kasta oo matasha u diidaya inay wax howlo dayactir ah ka fuliso dhismo ku yaala Lower Kabit ilaa kiiskan meel uga dhacayo. Dhanka kaleto, xisaab ma lahayn tirada dadkii ka soo qayb galay xafladdii ku dhawaaqista musharaxnimada Galmudug ee Axmed Qoorqoor, taas oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaase ka sii darnaa lacagtii daraad halkaasi lagu bixiyey. Warbixintan waxaa ka soo xiganaynaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo nooga sheekeeyey dhacdooyinkii daraad ee munaasabadda. "Waxaan ka mid ahaa dadkii daraad lagu casuumay munaasabadda musharaxnimada wasiir Qorqor, waxayna indhahey u qabteen lacagta waalida ah ee lagu bixinayo goobta ay munaasabaddu ka socotay," ayuu yidhi mas-uul ka tirsan dadkii goobjoogga ahaa. "Waxay ahayd xaflad lacagta ku baxday qofkii aan tegin ka dareemi karo magaalada oo dhan iyo dhowr calaamadood oo kale oo goobta ka muuqatay, balse anigu waxa ay indhahaygu qabteen lacag waali ah oo qofkii salaamo musharaxa la siinayey, waxayna ahayd dollar cash ah oo ma hubo in dadka oo dhan ay helayeen, balse aniga dhowr qof ayaa arkay oo gacanta loo geliyey," ayuu yidhi qofkan aan la hadalnay islamarkaana aan qarinay magaciisa. Intaas oo dhan waxaa ka sii daran lacag yar ma ahayn wixii la bixinayey, waxaana qofkii loo garto loo jarayey xoogaa lacag ah. Musharaxa waxa uu jeebkiisa ka soo bixinayay lacag boqol boqol u xiran, waxaana dadka loo jarayay lacag aan ku qiyaasayay 5,000 ilaa $500 ilaa $1000, ayuu hadalkiisa sii raaciyey qof ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ku sugneed. Dadka ugu badan lacagta helay waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka ka soo jeeda iyo kuwa aan ka soo jeedin balse miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa. Dhinaca kaleeta, waxaa maanta magaalada Muqdisho feel dheer hoteelka Jaziira ka jira mashquul badan iyo safaf dheerdheer oo lagula kulmayo musharaxa Qoorqoor oo halkaasi degan. Dadka raadinaya musharaxa ayaa ku kooban saddex qayb oo kale ah: qof u raadsaday shaxaad ama in xoogaa lacag ah uu ka soo helo, maadaama agtiisa ilaa daraad la sheegayo in laga bixinayo lacag badan oo aad u badan oo qofkii u taga uu meeshaasi kasoo anfacayay; shakhsiyaad raba in ay ka soo muuqdaan ololihiisa iyo kooxda ololaha, kuwaas oo u badan dhallinyaro deegaanka u dhashay, iyo in shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo uga socda hambalyeen, talo soo jeedin iyo sheeko caadi ah. Shaki kuma jira lacagtii daraad oo Qoorqoor uu bixinayay uu qaybinaya ay ahayd in lacagtii qaranka ummadda Soomaaliya loogu talagalay uu isticmaala ololihiisa doorashada, laakiinse waxaa dowladda federaalka ugu fadhinaa inay la xisaabtanto Qoorqoor. Dhan kaleto, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, ayaa ka hadlay heshiiskii ay la galeen xukuumaddii Kulmiye, isagoona sheegay inay weli ka dhaga adeegayso xukuumadda uu hogaamiye Biixi. Professor Galeer ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay in maamulka Somaliland la kala yeesho, islamarkaana rajo xumo ka muujiyey heshiiskii uu horay ula galay xukuumaddii Siinaayo. Professor Galeer ayaa hadalkaasi ka jeediyey xaflad hay-ad samafal ah loogu sameynayey Mujaahid Axmed Ismaaciil Duqsi oo ka mid ah asaasayaashii ururkii SNM oo ka tirsanaa madaxweynaha talada Somaliland ee haya ee loo yaqaano Biixi. Wuxuuna yidhi: "Anigu waxa aan odhan lahaa oo qalad badan laga fahmay, war Somaliland la wada leeyahay, habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo ra'yigiisii ugu shaqeeyeen aan looga shaqayn, walle meel fog ayaa laga dooni. Xamarna waxaa yaalla waan ognahay, Garoowe iyo halkan 4.5 ayay noqotay. Bal inaan tolkii ugu dhownahay Somaliland iyo Burcaba ee haddana leh Somaliland ayaan aaminsannahay." Waxaa sidaasi ku cataabay Cali Khaliif Galaydh, wuxuuna intaasi kusii daray: "Arrintaasi haddii aan la dhammayn hadda ma aha mid la leeyahay haddaydan wax is dhammayn annaguna sidaas ayuunu yeelaynaa. Waxaana samayn doonnaa waxaan annagu leenahay oo dadka ka fuquuqna. Waxaanu magaaladan ka maqalnaa iyo dad mas-uul ah oo aanan ugaba baran inay arrimo siyaasadeed ka hadlaan oo ciidamada ah oo ninka ciidanka hogaamiya siday arrimo xasaasi ah oo qabaali ah oo runtii dhib ku ah in ummadda Soomaalida maqasho ayaan ka maqalnaa in Somaliland ay leedahay qolo gooni ah. Nin weyn tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tago ayaa la tusaa." Waxaa hadalladaasi ay ka mid ahaayeen wuxuu Cali Khaliif Galaydh uu ka sheegay xafladdaasi. Warkii idaacaddana intaas ayaa ugu dambeysay. Tan iyo kulanti dambe intaan warka kan xiga ka gaarayna, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo fii amaanillah.